بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله رب العالمين. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa deriskeenii afraad. Waxaynu kaga warami doonaa dhiganaheena saxaabada aynu kaga waramayno Saciid binu Caamir Aljumaxiy radia allahu tacaala canhu wa ardaah, xalqadii ama qeybtii koobaad insha allahu tacaala. Saciid bnu Caamir rajulu ishtara alaakhirata biاddunya wa aathara allaha warasuulahu calaa siwaahuma. Saciid binu Caamir wuxuu ahaa nin iibsaday adduunyada oo soo gatay aakhiro. Wuxuu ahaa saxaabi Ilaahay iyo rasuulkiisa ka doorbiday wax kasta oo ka soo hadhay Ilaahay iyo rasuulkiisa. Taariikhda Saciid binu Caamir haddaynu hoos ugu degno, nebiga calayhi salaatu wasalaam sida aynu taariikhda ku hayno, dagaalkii Beder ee gaalada ay isku fara saareen ee Ilaahay subxaana wa tacaala muslimka ugu hiiliyey, dhibaato weyn baa la gaadhsiiyey gaalada, jab weyn baa la gaadhsiiyey. Wax la qabtay iyo wax firxaday bay noqdeen gaaladii. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisuna dee tiro kooban bay ahaayeen, waa macruuf qisadaasi. Marka jabkii dambe firxadkoodii magaalada Makay galeen, waxna waa laga qabqabtay, waxna waa laga dilay. Intaasay noqdeen gaaladii u qaybsameen. Marka iyagoo malmalcusan oo aada iyo aada u cadhaysan ayaa waxay arkeen oo magaaladii Maka jooga eryadeedii ayaa waxay heleen saxaabi ka mida saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Khubayb binu Cadiy la odhan jiray. Saxaabigii markaa way soo qabteen, si khiyaamaha bay ku soo qabteen, waxay keeneen magaalada Maka. Magaalada Maka markii ay keeneen waxay iclaamiyeen, dadweynihiiba ay la hadleen, waxay u sheegeen in la hayo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mid ah, lana doonayo in la dilo, dadka hortooda in lagu dilo la doonayo, meel fagaaraha in lagu dilo la doonayo. Saa daraaddeed waxay ka codsadeen kasoo qaybgal wanaagsan. Waxay dhaheen kasoo qaybgala, hadday tihiin caruurtii, dumarkii, odayaashii. Magaaladii waa siidhigaa laisugu dhuftay. Waxaa la ninkaasaynu qanqaniineynaa, ka aargoosanaynaa, maadaama Maxamed siduu inoo galay aada ogsooneydeen. Magaalada markaa duleedkeeda mandiqa Tanciim la yidhahdo ayaa la isugu soo baxayaa, halkaasaa ninkaa lagu dilayaa baa la yidhi. Markaa Saciid binu Caamir wuxuu ahaa mid ka mida kumanaankii kun ee baaqaa loo fidiyey ee la yidhi kasoo qayb gala maaragtay oo kaalaya meesha lagu dilayo Khubayb bnu Cadiy radia allahu tacaala canhu. Waxaa la yidhahdaa markaa meeshii oo xidhan oo aada maaragtay dadkii isugu hareereeyeen ayuu yimi. Nin dhalinyaro ah buu ahaa, nin xooga buu ahaa, xoog buu kusoo jiiray inuu safka hore iyo xagga hore ee ninkan la dilayaa uu joogo si u arko ayaa uu soo jiiray sufuuftii oo dhan. Waxa uu soo gaadhay xagga hore ilaa uu la soo sinmay baa la yidhahdaa odayaashii waaweyneyd sida Sufyaan, Safwaan bin Umaya iyo raggii la mid ahaa ee safka hore kaga jira arrinta iyadaa. Saxaabigan markaa waxa uu arkay isagoo la xidhxidhay oo xidhxidhan, waxa uu arkay iyadoo lagu qaylinayo oo la riixayo, macnaha halkii la doonayay lagu dilaa saa loogu riixayay, dumarkii iyo caruurtii iyo saasaa loo riixay. Waxaa loo dilayana waxaa idin Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam laga arkoosto. Markii lasoo gaadhsiiyey halkii la doonayay in lagu dilo ayaa waxaa istaagay Saciid bnu Caamir Aljumaxiy radia allahu tacaala canhu. Waxa uu arkay markaa Khubayb oo loo sii dallacayo meeshii la doonayey in lagu salbiyo. Khubayb markaa uu hadlayaayo hadal dee hoose ayuu ku hadlayaayo, sawaxankaa ka badan iyo qaylada iyo dilada meesha ka dhacaysa.
Kadibna waxa uu leeyahay, waar haddaad doontaan laba ragcadood aan tukade iska kay daaye, intii aan lay dilin laba ragcadood aan tukade idaaye buu yidhi. Waa la iska fasaxay, waxa labadii ragcadood iska tuko. Qibladuu qaabilay oo wuxuu tukaday laba ragcadood oo aada u qurux badan oo aada u dhammaystiran. Waxaan arkay buu leeyahay Saciid binu Caamir Khubayb oona soo qaabilayoo leh, wallaahi lowlaa an tadunnuu anii ataltu salaata jazacan min almowt lastakhartu min asalaa. Wallaahi haddii aanan ka baqanahayn inaad tidhaahdaan salaadu ku marmarsoonayaayo salaadu cimri dharar ka dhiganayaa, salaada waan iska sii badsan laha, waan sii dheeraysan lahaa buu ihi, macaanka ay samaynaysa dhadhanka ay samaynaysa, laakiin waxaan ka baqay buu ihi inaad tidhaahdaan salaadu cimri dharar ka dhiganaya. Waxaan arkay buu leeyahay Saciid binu Caamir radia allahu tacaala canhu saxaabigii la odhan jiray Khubayb ibnu Cadiin radia allahu tacaala canhu oo la googoynayo oo macnaha xubin xubin loo jarayo ayaan indhaha saaray buu leeyahy. Waxay ku lahaayeen buu yihi, Maxamed ma jeceshahay inuu halkan aad maanta taalo yaallo oo macnaha sidan loo cuno oo loo googooyo, adiguna ehel maarata adiguna aada badbaado, ma jeclaan lahayd? Markaasaa wuxuu yihi buu yihi, wallaahi ma jecli inaan aamin noqdo oo aan gurigaygii joogo oo reerkaygii aan la joogo, iska daa Nebi Maxamed halkan inuu markaa jooga inay qodax muddo ayaan la jeclayn buu leeyahy, anoo aamin oo reerkayga jooga aan la jeclayn nebiga in qodax muddo sala allahu calayhi wasalam. Dhiiggaasaa uga burqanayay buu leey markuu sidaa lahaa. Kadib wuu habaaray buu yihi, wuxuu yihi, ilaahu baabi tiradoodana, ilaahu yaree, ilahu waxba ha kaga tegin. Sidii buu ku dhintay Saciid bin Caamir radia allahu tacaala canhu ardaa. Waxaa la idhaha Quraysh way iska soo noqotay, magaaladii markay kusoo laabatay waana iska ilowday dhacdada halkaa ku dhacday ka dhacday ee weyneyd ee Khubayb lagu dilayey. Hase ahaatee ninka dhallinyarada ee Saciid binu Caamir Aljumaxiy waxaa la idhahdaa cilbiriqsi qalbigiisa kamay maqnaanin saxaabiga Khubayb la odhan jiray magaci kamuu maqnaanin, markaa khaadirkiisa iyo qalbigiisa marnaba kamuu maqnaanin. Waxa uu ku arki jiray soo jeedka, waxa uu ku arki jiray riyada, waxa uu arki jiray oo muuqaal ahaan u hor iman jiray isagoo labadii ragcadood ee aadka u deganaa xasiloonaa tukanaya oo ku hoos tukanaya halkii lagu daldalay. Waxa uu maqlayay hadalkiisii aadka u hooseeyey daciifka ahaa uu lahaa ee ku habaarayay Quraysh ee uu lahaa ilaahu hanqadh, macnaha ilaahu baabi uu ku lahaa. Waxaan ka baqday buu ihi markaa in Ilaahay uu nagu soo rido hanqadh iyo saaciqa samada nagaga keeno ama dhagax weynaba samada nagaga soo dhaco. Waxaa la yidhahdaa Khubayb laakiin waxa uu baray Saciid bnu Caamir Aljumaxiy radia allahu tacaala canhu waxaanu hore u aqoonin. Waa maxay waxaanu hore u aqoonin? Wuxuu baray kow nolosha dhabta ah, xaqiiqada ahi waxa weeye waa caqiido. Waxaa loo noolaadaa waa waxaad aaminsan tahay. Waxa kale oo noloshu ay sheegaysaa waxa aad aaminsan tahay inaad u dagaalanto, macnaha jihaad inaad difaacdo ayay nolosha rasmiga ay tahay ilaa aad ka dhimanayso. Noloshu waa caqiido iyo caqiidada difaaciddeeda, macnaha inaad wax aaminsan tahay, waxaad aaminsan tahay inaad difaacdo. Walidalik baa maanta adduunka dhan waxa laysku haystaa maaha, dadka qaar baa waxay moodayaan waxyaaba sokan laysku haysto. Gaalada iyo muslimka waxa ka dhexeeya waa caqiido. Maanta meel kastoo muslim lagu dilayo waxaa loo dilayaa waa caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, iyo inaanu difaaci karin wuxuu aaminsan yahay. Markaasaa waxaad arkaysaa dad iska masaakiina oo aan dee garaad badan ba aan lahayn oo gaalada wax laynaya ee wax ku tumanaya ee dumarka iyo caruurta laynaya ee birmageydada laynaya ee dal walba ku duulaya ee faragelinaya ee qulqulatooyinka ka abuuraya ayaad odhan maqlaysaa iyadoo argagixisa halkaa ka soo baxday. Waa asal raac, waa mayal adag, waa mara ku dheg, waa daciif, waa qof shaksiyadiisu aan ahayn qof maskaxdiisu si fiican ay active u tahay u shaqeynaysa maaha qofkaas. Maxaa yeelay siraacani waa jira, adigu saf raac, waa muslim iyo gaal, adigu safkee tahay? Marka saf dhexe ma jiro, hadduu jirana waa munaafiq, munaafiquna wuxunbu aakhirka la safiye gaalka. Laakiin safka caadiga ah ee laysaga soo horjeeda waa safayn, waa gaal iyo muslim. Muslimka waxaa lagu haystaa isma maamuli kartid, kitaabkan Ilaahay kuu soo dejiye kuma dhaqmi kartid, caqiidada aada rumaysan tahay ma difaaci kartid, mana soo bandhigi kartid. Waa intaa wey, wax kale iskuma haysto. Waa in markaa qofka muuminka uu ogaadaa dagaalka iyo siraaca gaaladu inuu caqiide ku salaysan yahay iyo difaacidda caqiidadeeda. Saxaabigana markaa wuxuu ogaaday wax noloshu rasmi ay tahayba, waayo dee lamaba maago cid aan noloshooda aan caqiido lahayn, caqiidadaana difaac ahayn. Dadka kale waxay iska yihiin dad aan cidi ku talagelin.
Cidda la horursanayo ee la eryanayo ee maaragtay la haystee la maagaya waa cid waxa aaminsan, waxaana aaminsantayna doonaysa inay ku dhaqanto ama ay ku dhawaaqdaba. Cid laakiin aan waxba aaminsanayn, waxbaba laga danba lagama laha, wax jiraba maaha dee. Mardaanu qofku waxba aaminsanayn, waxba ma jiraba dee. Waxaa kaloo baray iimaanka raasikha ah ee gunta yaalee dheeri inuu sameeyo waxyaabaha loo yaqaano waxyaabahan suurtagal ahayn, wax cajiiba inuu samayn karo, mucjizaad inuu samayn karo, wax lala yaabo. Waxa kaloo uu ka faa'iideystay Saciid bin Caamir, saxaabigaa la dilay dilkiisa Khubayb bin Cadiy, ninka sidan oo dhan saxaabadiisu ay u jeceshahay, inuu yahay nebi samada laga ayidsan yahay, rasuul Ilaahay soo dirsaday oo nebiya inuu yahay ayuu kaana ka qaatay. Maxaa yeelay dee qof kale qof naftiisa saaguma huri karo. Marka wuxuu qaatay inuu islaamnimadii islaamo, saa daraaddeed uu islaamay Saciid bin Caamir radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Dad buu ka dhex kacay, wuxuu muujiyey islaamnimadiisa, wuxuu beri ka noqday shirkigii iyo sanamyadii iyo gaalada qurunkoodii iyo qashaanbiirtoodii, waxoodii buu ka dhex baxay. Wuu hijrooday, magaalada Madiina ayuu hijrooday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu tegey, wuxuu kala qeyb galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Khaybara sanadii toddobaad hijrada rasuulka dhacay ayuu kala qeyb galay, iyo wixii ka dambeeyey ee ghazawaad iyo duulaamo nebigu galay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu intaa kadib uu dhintay. Markii nebigu uu dhintay, waxa uu daacadii iyo la shaqayntii u wareejiyey saxaabadii ka dambeysay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ummadda hogaankeeda noqotay, waa Cumar bin Khadaab iyo Abibakar. Abibakar iyo Cumar buu ayuu u noqday, macnaha inuu garab siiyo, gaashaan siiyo, la taliyo, adeeco. Wuxuu noqday markaa tusaale xaya oo nool oo markaasi ag yaalla oo la shaqaynaya saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Wuxuu ka doorbiday raalli ahaanshihiisa Ilaahay, raalli ahaanshihiisa subxaana wa tacaala, yaa Ilaahay abaalmarintuu abaalmarinayo, waxay naftiisu jeceshoo dhan buu ka doorbiday. Waxa uu dhegeysanayay waxyaabaha ay kula taliyaan, isaguna tale ayuu bixinayay. Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu markii la doortay ayuu usoo galay madaxweyne, markii muminiinta u noqday ayuu soo galay. Waxau ku yihi: "Cumarow, waxaan kuu dardaarmayaa inaad Ilaahay ka cabsato oo ummaddan aad Ilaahay uga cabsato subxaana wa tacala, aad hogaanka u tahay. Waxaan kuu dardaarmayaa," buu ihi, "dadka adigoo ka cabsanaya inaad Ilaahay xuduuddiisa gelin ood jeedhin. Waxaan kuu dardaarmayaa," buu ihi, "ficilkaagu qowlkaaga inaanu weydaaran." Macnaha waxaad odhanaysaa, waxaad samaynaysa inaanay laba kala noqonin. Fa ina khayra alqowli maa sadaqahu lficil. Hadal waxa u wanaagsan ka ficilku uu run ka sheego ama uu raaco ayaa ugu wanaagsan. Wuxuu uhi: "Cumarow, toosi oo wax wejigaaga u toosi cidda Ilaahay taladooda kuu dhiibay oo muslimiinta arrinkooda Ilaahay uu kuu dhiibay, kooda fogyo iyo kooda dhowba si rasmiya ula shaqee. Waxaad la jeclaataa muslimiinta waxaad naftaada iyo gurigaaga la jeceshahay. Waxaad la nacdaa muslimiinta waxa gurigaaga iyo naftaadaba aada la necab tahay." Waayahay, Ilaahayna mid wax canaantaa canaantii ha uga cabsanin, xaqa ha uga cabsanin, macnaha inaad garab istaagto ood ku dhaqaaqdo. Cumar wuxuu ihi: "Arrinta ayaa awoodaya, Saciidow? Waa arrin adag baad i xujaysay, arrin adag baad ayaad maaragtay ii soo jeedisay," buu ku yidhi. Wuxuu ku yihi: "Waxaa awoodaya nin adigoo kalaa, Ilaahay ummadda Nebi Maxamed taladeedii gacantiisa geliyey, isaga iyo Ilaahayna aanay wax xijaaba ama aanay waxba u dhexayn, Ilaahay baryaya, Ilaahay subxana wa tacaala caawinayo, garabkiisa ku jiro." Arrintaasi markii ay dhacday, Cumar bin Khadaab radia Allahu tacaala canhu wuxuu ugu yeedhay Saciid inuu caawiyo. Waxaanuu ku yihi: "Saciidow, talada muminiinta ila qabo. Waxaan kaaga dhigayaa barasaab magaalada loo yaqaano Ximis oo ku taala dhulka loo yaqaano Suuriya ku taala, Ardushaam oo Suuriya ku taala." Cumar wuxuu ku yihi: "Waan ku magacaabayaa, Saciidow." Saciid markii uu maqlay Cumar inuu yidhi "Waan ku magacaabaya," ayaa wuxuu ku yidhi: "Ilaah baan kugu dhaariyahay, fitnayn maanaad i magacaabaysa aniga hay magacaabin," buu yidhi, "waad i fitnaynaysaa, igadaa fitnada." U fiirso, Cumar waa nin la leeyahay madaxweyne leeyahay "Waan ku magacaabaya," isna le "Maya, waan ku fitnoobaya, iga dahay magacaabina." Cumar wuu xanaaqay. Marka wuxuu ku yidhi: "War hooge, ma intood aniga taladii iyo culayskii dadka muuminiinta madaxa ii geliseen ayaa doonaysaa inaad iga dhaqaajisaan? Wallahi maanan kaa yeelayna, waad magacaabantay," buu ku yidhi. Markii uu magacaabay ayaa wuxuu ihi: "Biil baan kuu qoraynaa. Alaa nafridu laka risqa, miyaanan kuu qorin biil? Ma kuu qoraa?" buu ku yidhi.
Wuxu uhi maxaan ku falayaa amiirkii muuminiinta? Waxaad iga siisay baytulmaalka muslimiinta, waxaad iga siisa biili, wuxuu kordhinayaa baahiyahayga uun, markaa waxba ima taraysid buu yidhi, iska daa buu yidhi, baahida baahi hor lun ha igu abuurina. Waayo waxaa la ogsoonaaday qofka bini aadankaa kolba inta dakhli soo gasha ayuu la baahiyahay, dhaqaalahagu intiiba baahidaaduna tahay. Marka wuxuu ihi baahidayda iyo iminka isku daboolan tahay, baahi ka ballaaran hay abuurin, waa macnaha dee baahidaas yaana hadhow dabeetana aan la qabsan kari waaynin. Waana sida iminka dhacda. Wma huwa ila qaliil xataa wafada calaa amiiri almu'miniina bacdu man yahiqu bihi min ahli Xims. Waxa uu yimi Cumar bnu Khadaab waxoogay kadib dadkii uu ku kalsoonaa bar ka mid ah ayaa u yimi, dadka uu ku kalsoon yahay bar ka mida ayaa u yimi. Waxa uu ku yidhi markay ka noqonayeen, bal fuqarada iyo masaakiinta iisoo qora magacyadooda, iisoo masaakiintiina magacyadooda iisoo qora, aan bal baahiyahooda ka jawaabaya. Dabeetana waxay u keeneen warqad. Warqaddaa masaakiintii baa ku qoran. Warqadda waxaa ku qoran hebel iyo hebel iyo hebel, Saciid bin Caamir. Deetana Cumar baa wuxuu yihi waman Saciid bin Caamir? Oo Saciid bin Caamir waa kuma? Waxay yidhahdeen de waa baro saabkayaga. Wuxuu uhi baro saabkiinu ma markaa ma faqiir ba, ma baahan yahay oo ma barlaawo ma yahay? Dee waxay idhahdeen nacam, ilaah baan ku dhaaranee intaasoo cisho ayaa soo marta oo gurigiisa dab lagu shidin weliba. Cumar wuu ooyey radia allahu tacaala canh, ilaa waxaa la ilintii ka dhacday garhkiisa ay qoysay. 1000 diinaar buu markaa u qoray saxaabigii, 1000 diinaar ayuu u qoray. Wuxuu ku yidhi arrimahaaga ku kaasho oo ku adeega macnaha. Wuxuu ku riday kiish yar, wuxuu yihi igu salaama ninkaana, waxaad ku tidhahdaa amiirkii muuminiinta kuu soo diray lacagta si aad baahiyahaaga u daboolato. Wafdigii waxay u yimaadeen Saciid, waxay ula yimaadeen kiishkii. Markii uu eegay uu arkay inuu lacagtaybu xaggaa isaga durkiyey. Deetana wuxuu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, istirjaac buu sameeyey. Marka wax sidee dhibaata ku dhacday, musiiba kusoo dhacday. Deetana xaaskiisii aan ka dheeray baa soo booda, waxay tihi maxaa kugu dhacay? Amaata amiir lmuminiin, ma madaxweynihii muminiintaa dhintay? Maya buu yihi, wax ka weyn baa dhacay. Waxay tihi ma muslimiintii baa dagaal lagu jabiyey? Maya, wax ka weyn baa dhacay. Maxaa ka weyne dhacay bay markaa ay ku tidhi. Waxaa ka weyne dhacay waa maxay? Wuxuu ku yidhi adduunyadii baa gurigeyga soo gashay si ay aakhiradeed u fasahaadiso, fitnadii baa gurigeyga timi. Waxay ku tidhi iyadoo ogeyn lacagtan iyo waxaan takhalas minha, dee inaga saar. Wuxuu waa inaga saarayaaye, dee dhagaa ma dhagahan qabanayaaye, maylo riixaysa, adiguna ma ka saaraysaa? Deetana waxay tihi haa. Ma igu caawinaysaa buu? Haa bay tihi. Lacagtii buu qaaday, kiishash yarar buu ku shubay, wuxuu u qeybiyey muslimiintii macnaha ayuu u qeybiyey, oo runtii fuqaradii dadka muslimiinta ahayd buu u qeybiyey, oo nin walba kiish yarba lacag yaroo gaara buu siiyey. Lacagtii gurigiisa soo gashay sidaas ayuu kaga farxashay oo maarata ku bixiyey Saciid bin Caamir radia allahu tacaala canhu ardaa. Darsigan darsigeena ku xiga waxaan ku arki doonaa fawaa'id, bal qisada maxaan ka faa'iideysanaynaa, waan ka qaadan karaynaa, iyo qeybtii labaad ee qisada biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.